Alaabta oo koofida oo Chineska camal, alaabta sax miya mise waa been?
Adisay kula tahay?
Ma ani waxay ila tahay iga iska dhaaf.
Ma iiga jawaabay adi?
Ma ana su'aal su'aal loogama jawaabo, Maxmed.
Haye.
Su'aal jawaabay leedahay. Aniga su'aalaan ku weydiiyay, adna su'aal ay weydiiday, jawaabaan kaas anaa su'aal igu soo celiyo, taas qalad waa.
Haye.
Su'aal loogama jawaabay, su'aasha si sax uga jawaab. Alaabtaas original miya? Aniga gaariya ay weydiisay waa kaaga jawaabay, everything ay weydiisay si nadiifaan kaaga jawaabay. Hayle magaciisa tami aan
Hal su'aal kuma weydiin ani.
Okay, aniga su'aalahaas waa anaaba ku weydiinayaba, adiga waxba imaad weydiin, anaaba inaan ku weydiin
May, su'aal ma ku weydiin ani.
Ha, boqolaal.
Ma ku weydiin, may, hal su'aal ma ku weydiin.
Yaana isla wareegsanin, ma ka jawaabi karo waa furan tahay, waa kaaga jawaabi karaana waa furan tahay. Aniga maku caynayo, maku cadaabayo.
May, ay ma taale, ay
Alaabta sax miyaan ku dhahay alaabta oo
Ay ma taale, waxaan ku dhahay makase.
Ani xitaa waa wataa umaleeyay, waa iska shakiisan yaana intaa sheekeynaya iska fujinay.
Maya, adi waxaa tiri makase, adi waxaa tiri makase, garyaqaanow.
Bis baa ka dhacna, waa ka dhacnaba, madaxa u bixino saaxib.
Maya, gadaal gadaal waxay tiri makase, adi su'aal ay weydiis, adna waa ku weydiin, ani wax su'aal kuma weydiin.
Waayahay, waa ka dhacnaba, waa ka dhacnaba, alaabtaas waa ka gaabsatay. Bes xagga noo dhig. Arrintan media ku socota oo taagtaagga ayaantan lagugu hayo, ma habiya ku tahay mise waa dhibsanaysaa oo wax aadan, mise waxa u aragtaaba wax oo share out iyo daraamo iyo inay tahay, mise waa waxaa dhibsanaysid oo ka xun tahay?
Wallahi horta niyow, dadka oo daraamada iyo wax raadiy, dadka oo geemamka ciyaaro, giftileyda iyo waxaas meelaha koombada u taallo, ma fahamtay? Ani ma uu galaba inta markay wax dhacaan umbaan soo galaa, asxaabtaan la sheekaystaa, waa kasii baxaa. Wax maanta hadda oo daraamo ahaan ama taagtaag ahaan ama wax igu socdo ma ujeediba aniga. Waxa adi arkiin, ani arkiin, aad arkaysa, maxay yihiin? Waxba wallahi waxba iguma socdo.
War sheekowkaadi raalli ahaw, ma daraamaad macnihii waxaa socda miyaaba wax caadiya normala kula ah ilaa heer?
Ani may, okay, hal
Iyadoo koofida lagaa siibaa ilaa la keena xitaa, micnaa daraamada ka weyn maxaa waaye?
Okay, aniga Maxamed qof aan ishaysano oo social media ku jiro oo aan isku dheganahay sida adi iyo Daira isku dhegan tihiin oo kale ma jirto, ma fahamta? Ani qof aan isku dheganahay ma jirto. Intay ku aragtay anoo daraamo igu socoto?
Miyay maqashaa? Miyay maqashaa?
Ha.
Nin horta is adkeynaa kugu jirta isdeji. Horta aniga weerarka uguma ihi, waa sheekaysanaynaa. Bulshada waxyaalo badan oo ka dahsan oo rabaa inaan banaanka keenno oon isfahanno, inaan adiga ujeedkaasoo yeeshay oo inaan kugu dama aan rabana ha ii arkin. Daahir iyo anigu laba ninaaban lahaba, ragguna waa isqabtaan, laakiin waxaa aad iyo aad u xanuun badan adiga iyo ooridaadi inaa aaladda isku qabsatiin.
Laakiin waxaa ka xanuun badan makase.
Ha, taas wax ka xanuun badan ma jiraan.
Asoo qof weyn, qof asoo qof weyn ah nini oorihiis dhex galo, kaasaa ka xun, sooma?
Waa sax, anigu maba dhex gelinba.
Ah, okay.
Qofkii waxay ku socotaa dhex galay.
Maadaay dhex galin, su'aal ima weydiin lahayn mugta.
Waa ku weydiinaa, maxaa lagu weydii waaye?
Su'aalaha i weydiisay dhan gurigina lugaha la soo gashaa rabti, laakiin waa albaabkaa xiran.
Aan isfahano. Niyo horta waxaa kugu jirta cabsi badan.
May, cabsi maaha wallaahi. Aniga waa ku Adaay marka hore maxaan ku dhahay mataqaana horta?
Kugu jirta.
Waxaan ku dhahay aniga wixii igu saabsan, yes, wax walba iga weydii, social media iga weydii, qofaa isku haysan iga weydii, meel walba iga weydii. Laakiin maanta ani hadda gurigaaga iyo fikirkaaga wax kaa weydiiyo ama wanaag ha aadaan, horta dhegeyse.
Ilaa hadda su'aal kaama weydiiyo.
Ayaan ku dhameeyay amar. Ani maanta adiga qof isaysiin, hebel maxaa isku qabateen?
Maya, familkaaga iyo madaxaaga miyaada kala aqoonin? Madaxaaga wax kaa weydiiyey.
Horta aan kala dhex galnay, aan kala dhex gal, adi aan kala helno horta hadalka.
Maya, hadda waxaan shaqaynayna iga dhaadhicinayso, aniga madaxaaga wax kaa weydiiyey.
Adi Adigaan horta ma aha muhiim ma aha adiga inaa u hadlo.
Aniga fiiri. Aniga dambiilaha iga dhigin. Aniga madaxaaga wax kaa weydiiyey, familkaaga waxba kaama weydiiyo.
Horta hal mar ma i weydiis, adiga garyaqaan ah saa rabti inaa u hadlo ma mugta horta kala fikrad aan hani adiga.
Maya, adiga hayla dagaalamin moogta. Aniga ina xanaaqdadoo hiidka ku gaara maahan. Aniga madaxaaga wax kaa weydiiyey walaalkeed. Hadda madaxaaga iyo familkaaga kale aqoonni, hadda nin waalana tahay, nin aan qof kuu soo diro, aan kugu qoro, qof mishaar kugu qaato dowladda.
Maya, hal miga, okay, adi hal horta inaan kala helo hadalka inaan kala
Camal aniga familka ay gula sasantaha maxaa waay? Familkaaga maba aqaani.
Ay, okay, hal ma dhegeysay marka haddaad aqoonin.
Talking about?
Waxaa la aqoonin haddeertaana dhegeys mogta adiga familka ay siisin hadda ma aqaanaa leedahay.
Anigu adiga waxba kuma dhihin. Waxaan dhahaa waxa ka xanuun badan Adiga familkaaga inaad isku qabsatiin media. Anugu adiga maan ku sheegay, adiga unbaa meel ku xanuunaya mooyaane.
Anigaa igala hadlaysa mugta, qofka lama hadlayno. Qofku wuxuu
Yaad la hadlaysa marka?
Okay, garyaqaan, maya, hadalka ma kala helayna mise waa haddii kale murru naqana mugta dii isku tuutuuro.
Maya, aniga baabuurtayda iyo nidaamyadayda iyo waxaas, aniga Soomaalida TikToka joogtaa waxay iska tahay dhiman dhiman, ma ogtahay hadda?
Baabuurka maya, dada waxay dhahayaan baabuurka qaar background waay, green screen waay, qaar wuxuu leeyahay baabuurka meel ku halaabo waay, laakiin baabuur oo waa maasha Allah top uu ahaay, ma fahat? Qofka hadda ma ku caay mise wuu ku ammaanay?
Walaa aniga dad uma nooli, ma ogtahay? Taydaa u noola.
Sax, waa saxan tahay taas.
I don't care dadku waxay dhahayaan. Aniga waxaa ii muhiima waxa ani samaynayo. Su-aal haddaa iga weydiiday gaari anoo guri sii gelinayana, guri hadda awalba qof kasta gurigu galaa, cirka ma geli lahayn, gurigaan gelin lahay.
Xayawaan.
Kaamka soo maaha. Anigu midda kale, mid qof wejigiisa la raadinaya maba ahaynba, de waa fadhiyaaba, every fucking day aan fadhiyaa.
Eeyaa guriga
Sheegayana wejigayga maba ku jirinba aniga meesha, wejigayga maba ka aragba. So qof gaari meel yaallo sii jeeda hadii kabadhi waa dilaya waa garyaqaan, taas wax macnaa iguma fadhida aniga oo inaan ka hadla xitaa oo qaladayga igu taaba.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay, laakiin ma waxaa leeyahay dad qaar ayagoo wax xumaan ka dhigayaan ay waxa xumaan ka dhigayaan mugti.
Soo fariisiiyey garyaqaan ila dhalatay, gabadhaanaan keenay. Gabadhii markay fadhiisataa la yidhi, "Hay, maxaa isku tihiin ninkaan?" Waxaa la ii sheegay tiri. Ma walaashay waxay ku dhihi kartaa waxaa la ii sheegay?
Maya.
Waxaa la ii sheegay tiri inaan ninkaas qaraabo nahay. Waa la ii sheegay waay.
Waa la ii sheegay.
Yaa kuu sheega waay? Nimankii aa iisoo dirtaa ii sheegay tiri.
Ah, maya, maasha Allah, waxaa waaye nin waa
Macnaheedu, fiiri marka waxyaalo waxaa iska jira oo qaracana. Qofku markuu qaracmo meeluu kaa xagta waayo, xitaa marka dambe wuxuu leeyahay carruurtiisa inta daadi sii daayo, wuxuu leeyahay waa ilmihii garyaqaan uu leeyahay, ilmihiisa sii jeejeedi oo isagoo ku qabto.
Ah, maya, ma hor TikTok abo nin waa daraama.
TikTokan dadku waa ku waashaan.
Maya, hor daraama wuu fiican yahay. Adinka waxaa waaye daraamadiina waaba iska daawadaaba. Aniga waa jeclahay dadka daraamada intaas.
Adiga daraamada waxaan su'aala i weydiiday Maxamed.
Maya, su-aal kuma weydiin, su-aal kuma weydiin. Ma su-aashan ku weydiin maxay tahay?
Maya, kaamirada soo fadhiisata, bal aan iswarsanay. Gabadha xanuunsan iga horwareeji.
Ay, sugaan ka leexiyo.
Ha, at least gabadha kuma dii hadli kareen, allaa kaa weli waaye. Maxaa la dhuumanaya? Bidaartii baashi maa ku xirnayn koofidii?
Maya, nin ma jecli, guriga iska joogaano.
Okay. Maxamed, dhowr su'aalood aan ku weydiinaa aan badnayn.
Iweydii, laakiin hal mid aniga Maxamed wixii ugu saabsan iweydii, laakiin qad qof.
Waa diyaar. May, wax qof kale ku saabsan ma ku weydiinaya. Saaxiibow, may waa mahadsan tahay, yaanan murmin niyahow. Hawshaadii hore ugu soco, gabadhii aad caawinaysa soo qabso, difaacaana ka bax, cid maaragta kuu dhibi karta male. Wiilkahaaga sidaad hore u isticmaal, laan dheerayn niyahow, waana ku salaamaya.
Maya, okay, khayr aan ku rajeynaya.
Ninkii uu dagaalamayaaba, wallahi wallahi wallahi, wadaadkan xaaladiisu jiiqlaay waaye niyow. Aniga islaamahan maa guursatida ay leeyihiin 200 oo gabaroo caanahan aqaan, halkaas kuu soo fadhiisanaysa waxa dambe. Gariiqaanka xunka aad ogtihiin, waxaad leeyahay kitaabka Ilaahay inuusan waxba saas ku dhex jirin. Haye, saa wax u jiraan? Wallaahi bilaahi tallaahi, xusulladu ka mid madow yahay. Keligay inaa bustayga galo aan ka xigaa inta buuqaas la igu furlaa idaaya gabdhow. Haye, naa bal noo warar, xagga kale ka madow yahay? Wallaahi bilaahi tallaa, dhabarkana hariigto weyn aa ugu taalla. Xilligii horeeto oo miyiga joogi jiray maa wax gaareen, baangad iyo maa tuugu ahaa jira umley. Naa Ilaahay ka ya walla. Ani marka micnihii ani ma dhibaataan doontay mise inaan shafqabow noqdo oo aan jawi galo oon farxad abuurtaa doontay? Soomaalidii miidiyihii qaladay ka fahmeenba. Habaraa iska imaanaysa, duuf iyo malax isku daraysa, TikTokay soo fadhiisay dhub. Haye, maxaa dhacay? Waa maxaa dhacay? Waa oo rabtay aniga waxa weeye cunug waa ninkii waa isfurnay, ilmihii waa laygu furay, intaa laygala dhacay. War annaga maa kugu darnay awal shala ninka naa allahaa allamaya, ma annagaa kugu darnay? Habaar cirkaa kaaga soo dhacee.